Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeenna labaad wuxuu noqon doonaa, ardayay, adaaqa alkahromaa'iya. Adaaqa alkahromaa'iya ayaynu qaadan doonaa, waa casharkeennii labaad. Adaaqa alkahromaa'iya ama tabardanabeedku waxay ka mid tahay casharadii aan soo qaadanaynay ama casharkii labaad ayay noo tahay. Ardayay, markaynu casharkan dhammayno, waxaa layna ka rabaa inaynu garanno waxyaabahan soo socda. Waxaa ka mid ah inaynu garanno maxaa la yidhahdaa adaaqa alkahromaa'iya, maxaa loo yaqaanaa. Qodobka labaad, waxaa layna ka rabaa haddii la rabo in la dhiso maxaado ama xarun dhalisa daaqa alkahromaa'i, maxaa loo baahan yahay ama maxay noqonaysaa arrintaas? Qodobka saddexaad, waxaa layna ka rabaa inaanu garanno maxay tahay wanaagyada iyo cuyuubta ay leedahay daaqa alkahromaa'iya. Saddexdaa qodob ayuu casharkeennu, ardayay, ku wareegaysan doonaa. Qodobka koowaad, hordhac. Biyaha waxaa loo adeegsadaa baa la yidhi ama ayna siiyaanin tamar ayay aalaadka siiyaan. Sidoo kale warshadaha ayay biyuhu waxay siiyaanin koronto. Waxaa la yidhahdaa biyuhu way socdaanin, wareeg joogto ah oo aan istaag lahayn ayay sameeyaanin, wareeggaas oo ah mid ballaaran, kaasoo a u taqaanin, ardayday, addawra almaa'iya. Waxay biyuhu ka tagaanin uumibax, badaha ayay ka uumibaxaanin, badweynada ayay ka uumibaxaanin. Markay uumibaxaanin kadibna waxay noqdaanin daruur ayay noqdaanin. Kadib markay daruur noqdaanin way da'aanin oo roob bay, daruurtii markay da'do roob bay noqotaa. Dhulkii bay biyihii ku soo laabanayaanin iyagoo daada. Markay ku soo laabtaaninna, suma tatafafaq maratan ukhraa, mar labaad ayay biyihii waxay soo gelayaanin badweynada iyo badihii ay ka tageen. Haddaba biyahaas marka wareeggaa ku sugan ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa marka koronto in laga dhaliyo. Markii biyaha koronto laga dhaliyo, korontadaa laga dhaliyo waxaa loo yaqaanaa addaaqa alkahro maa'iya ayaa loo yaqaanaa. Markii korontada biyaha laga dhaliyo koronto oo looga faa'iidaysto in koronto laga dhaliyo, waxaa loo yaqaanaa tamartaa dhalatay addaaqa alkahro maa'iya ayaa loo yaqaanaa. Tacriif addaaqa alkahromaa'i, maxaanu ku tacriifin karnaa daaqa alkahromaa'i? Waxaanu ku tacriifin karnaa waa tamarta laga helo biyaha soconaya, taasoo ah kuwaasoo ah kuwo aan dhammaanayn ama aan gurayn. Qodobkeennii labaad wuxuu inoo ahaa marka la dhisayo xarun dhalisa tamar biyeed ama tamar danabeed, duruufta ku xeerani, ardayay, maxay tahay? Marka la dhisaayo xaruntaas waxaa la rabaa number one in la sameeyo webiga horta biyihiisa in la xiro, webiga biyihiisa in la xiro oo la dhigo waxa la yidhahdo sad in la dhigo, oo ah sad waxaa laga wadaa waa biyo xireen in lagu sameeyo. Biyo xireenkaa marka lagu sameeyo, biyihii markaa way ku ceshan yihiin oo waa ceshatid. Kadib biyo xireenkii marka la dhisay, waxaa loo samaynayaa biyo xireenkii meelay biyuhu ay ka soo baxaaneen, ama waxaa loo samaynaya irdo ay biyuhu ay ka soo daataaneen ama ay ka soo baxaaneen. Saddex, markii biyo xireenkaa la dhiso loona sameeyo daloolada, qodobka saddexaad waxaa inoo ku xigaa waa inuu biyo xireenka bannaankiisa la dhigaa koronto dhaliye, kaasoo awoodu leh inuu u bedelo biyihii soconayey koronto inuu u bedelo. Sawirkaas ayaa, ardayga, wuxuu inoo noqon doonaa haddii la yidhaahdo tusaale. Halkaas waxaa u jeedaan in buluugaahi waa biyihii, waxaa lagu xidhayna waa biyo xireenkii weeye. Biyo xireenka bannaankiisana waxaa la dhigay waxaa la yidhaahdo muwalad ama koronto dhaliyihii baa la dhigay. Koronto dhaliyahaas wuxuu ka kooban yahay maqnaadiis ama magnet iyo biro ayuu ka kooban yahay. Markii biyuhu ku soo dhacaaniin, wuxuu biyaha u bedelayaa koronto. Wataa korontadii ka baxday halkaa aad u jeedaanin, alkaaraba wataa ku qoran. Intaas waxa weeye waa duruuftii ku heernayd marka la dhisaayo saldhig koronto. Haddaba haddii la rabo inay saldhigaasu koronto inuu noqdo mid naajixa oo guulaystay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ama waxa xadida ama jaangooya qodobadan soo socda. Kow, saldhigaasoo dawi rabo inuu koronto fiican dhaliyo waxay ku xihan tahay, kow, number one, biyaha webiga maraya. Hadday biyo badan yihiin, dee koronto badan baa dhalanaysa. Labo, inuu yahay biyo xireenka la sameeyey mid ku filan biyo badan inuu hayo, dhalinna kara koronto inuu noqdo. Horta biyo xireenka laftigiisu waa in uu yahay mid munaasiba oo koronto dhalin kara. Qodobka saddexaad oo loo baahan yahay Oo ay ku xiran tahay in koronto fiican ay biyahaasu ka dhalato, waxa weeye in la doorto meel ku habboon oo laga dhiso biyo xireenka. Haddii meel walba la iska dhigo, dee waxba ma soo baxayaanin. Intaas waxa weeye waa duruuftii ku xeernayd in la sameeyo xarun tamar danabeed dhalisa. Waxaan u gudbay doonaa maxay tahay iijaabiyaadka, advantageka ay leedahay tamar laga dhaliyo biyo ama tamar danabeedku, maxay tahay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Number one, horta wax kharaj ah oo kaaga baxaya ma jidho, waa sifir taklufa, oo shidaal aad ku shubaysay meesha ma jidho. Qodobka labaad, koronto daa'ima oo joogta oo aan tegayn, rakhiisna ayaad helaysaa. Saddex, waa masdar lidaaqa, waa il tamar laga helo, weliba waxaa sii dheer hayra mulawatha, aan wasakh lahayn oo deegaankii ma wasakhaynayso wey. Afar, waxa weeye waa masdar ama il ay ka helaanin dowladaha qaybtood dakhli ama lacag ay ka helaanin, gaar ahaan dowladaha leh xaruntaas, kadibna dhoofiya korontadiisa u dhoofiya dowladaha kale. Dhibaatooyinka ay leedahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah daaqa kahromaiya. Dhibaatooyinka ay leedahay, dhul ballaaran oo la beeran lahaa bay qabsataa. Labo, waxay khatar u geysataa noolihii ku noolaa meesha, sida dadkii meesha beeran jiray. Dee webiga hareerihiisa waa la beertaa, sidaa ogsoontihiin. Dadkaasi noloshoodii ku noolaa meeshaasi dee khatar bay ku jidhaa, meel kaloo ay beertaaneen ma haystaanin, maxaa yeelay aaggii ay deganaayeen waxaa degay xaruntaa koronto ama biyo xireenkaasa laga sameeyey. Saddex, biyo xireen in la sameeyaay hawl cayaara ma, waxay u baahan tahay alamwaal addakhma, lacag badan bay u baahan tahay. Afar, waxaa weeye dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah mararka qaybtood biyo xireennadu waxay keenaan in dhibaatooyin siyaasadeed oo dowladihii webigaas uu marayay ayaa arrintaas ku qabsada, sida webiga Niil hadda ka taagan oo Masar iyo Itoobiya ay isku haystaaneen. Dhibaatada keliya ay isku haystaaneenna waxa weeye waa biyo xireenkaasi weeye. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxa weeye xarumaha koronto ee laga dhaliyo koronto tamar danabeedka waxay dhibaato u geystaan in noolayaashii webiga ku noolaa, maxaa yeelay biyaha markay soo dhacayaaniin oy ka soo dhacayaaniin sadka ama biyo xireenka, waxay soo dhacayaan iyagoo xawliya. Waxaa xawliga ka dhalanaysaa kuleyl. Kuleylkaas wuxuu dhibaato u geysan doonaa noolihii ku noolaa webiga oo kalluunka ah. Ardayay, casharka markaan intaas aynu soo qaadanay wuxuu ka koobnaa, sidaa u jeedeenba, maxaa la yidhaahdaa tamar danabeed. Sidoo kale marka la dhisaayo xarun dhalisa tamar danabeedka waxyaabaha loo baahnaa. Waxaynu kaloo soo qaadanay, waynu ku soo qaadanay casharkeennii ugu dameeyey dhibaatooyinka iyo wanaagyada ay leedahay tamar danabeedku. Haddaba waxaynu u gudbaynaa kama damaystii casharkeenna, su'aalihii. Su'aalahaas ayaana la rabaa, ardayay, inaad xallisaaniin aadna ka shaqaysaaniin shan afartaa su'aalood oo ah kuwii ugu dambeeyey casharka. Intaas ayuu casharkeennu ku egyahay. Waxaana jeclahay inaad subscribe saadhaaniin channelka si aad casharada aad u heshaaniin kuwii ugu dambeeyey. Aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.